Ayaamahan waxaa social mediaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Etoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Etoobiya in laga helay xanuunka kansarka. Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Etoobiya tagay xanuunkaa laga helo. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay. Qofkaa clipka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho. Cuntada gurigaaga aad ku cunaysa adigu haddii aanad ka digtoonaan, wasaarad ganacsi baa jirta, hay-adda dhowrista tayadaa jirta, maca dawada waxaa u xil saaran hay-adda dhowrista tayada. Laakiin waxaa muhiima oo aynu ka baranaynaa clipka, maxaynu guryaheenna ku cunnaa? Waxaynu ognahay intayna awoodda iyo intayna aan awoodinba inaynu ku xidhannahay cuntooyin aynaan inagu aynaan la soo bixin. Dumar badan inay u yaqaanin haddii guriga cuntada localkaa lagu kariyo in, maxaanku idhaahdaaye, la odhanayo waxba ma haystaan. Hadba dumarku siday u kala bac weyihiin markay sariibadda ka imanayaan baa la yidhi waa la isu eegaa. Waxa weeyaan waa in aynu inagu caruurteenna barnaa in aynu cuntada waddanka ka soo baxaysa ku korino. Waa ogtihiin caruuraheennu oonta xoolaha ma cunaan, caanaha xoolaha ma ogola, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo laxooxdii caana boodho dusha kaga darsanaya. Waa xaqiiqo jirta. Dabeedna maalin walba wiigiiba waxaa lasoo qaadaya laba daasadood caana boodha baa lasoo qaaday. Subagii ma cunayaan, hilibkii ma cunayaan, laakiin waxay doonayaan inay sandwich iyo, maxaanku idhaahdaaye, chocolate iyo waxyaabaha caynkaasa inay lacagta ku dhammaato. Haddaan markaa aynaan isugu tegin inaynu nolosha iyo qaabka cuntadeenna aynaan wax ka bedelin, ka bixi mayno xanuunada maanta aynu la daala dhacayno.